Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati albaqara. Suurat lbaqara tafsiirkeeda aayadda 174. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, waa jinsulkutub, kutubtuu Ilaahay soo dejiyey oo dhan, wayashtaruuna bihi, ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunyo kooban. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, uma cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda, ila naara, naarun bay u cunayaanay caloosha ku disayaan. Walaa yukallimuhum allah, Ilaahayna lama hadlayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, mana nadiifinayo, dembiga kama dhaafayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Ulaa'ika kuwa noocaasi aladiina kuwii weeye ishtarawu dalaala, baadidii bay ku iibsadeen ama ay ku beddesheenba, bilhudaa, ay bitarki alhudaa, iyagoo hanuunka ka tegaya. Waalcadaaba, cadaabkiina waxay dhaafsadeen, bilmakfirati, dembi dhaaf. Famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabirsiiyey ama xejiyey, cala annaari, naar ku xejiye o ku adkeeyey. Daalika, arrintaas waxay ugu dhacday, halaaggaa Ilaahay wuxuu ugu riday, bianna Allaha nazala alkitaab, Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey ama kutubta, bilxaqi buu ku soo dejiyey, xaq buu kutub ku keenay. Fakafaruu weeye, markaasay diideenay ka gaaloobeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwii kitaabka isku khilaafay ee ku midoobi waayey, lafii shiqaaqin baciid, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihin, baciidin, aada u fog. Marka saddexdaa aayadood oo wada socda waxay u digeen kana dayriyeen culayska iyo dhibka saaranna uu Rabbi muujinayaa dadkii dayacay ammaanada diinta. Ammaanooyinku way badan yihin, laakiin ammaanada ugu culusi waa ammaanada dhinaca diinta. Marka kuwaa dayacay ee aayaadku ay ku soo degayeen waxay aan culimadii reer Banu Israa'iil, culimadii reer Banu Israa'iil la yaqaanay kitaabkii Towraad iyo kuwii kale Injiil yaqaanay intaba. Aayaddu kuwaa ku soo degta, laakiin qof kasta oo cilmiga yaqaano samaawiga ah ammaanada inuu dadka gaadhsiiyo waa waajib. Markaa dadku dee saddex qaybood unbay u qaybsamayaan xagga ammaanadano: qof waajibkiisii gutayoo cilmigii samaawigahaa intuu bartay dadkana gaadhsiiyey, isagoo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankii rasuulkii asxaabta ku dayanaya. Qofka labaadna waa qof xaasidahoo doonay waxa uu yaqaano inaanu dadka gaadhsiininba, isagoon wax kaleba u jeedin, wuxuunu is yidhi kuwan iyay ku soo gaadhin, intaad taqaanana yay baranin, jahligoodana ha iska weheshadaan. Qayb kalena waa qof cilmiga u qariyey si uu adduunye u helo, ama dadkan uu ka qarinaya ha ka helo, ama kuwo kale oo uu u tanaasulayo oo iyaga uu u qiildayayo ha ahaato. Qarad dunyawiya cilmiga wuxuu u qarinayaa ilaa waxaa uu doonayo uu gaadho ee maslaxad leh, ee manfacad leh, ee mansabe iyo maalba leh, ilaa uu kaa gaadho waxba ma sheegayo. Marka labadaa dambena eed bay leeyihiin, qofka horena ammaan buu leeyahay. Waana nooc ayaan darre iyo iimaan xumo ah. Kuwa qariyey wixii aan soo dejiyey buu lahay min alkitaab, ashaasi waa jinsiya, ay ilkutub, kutubuhu Ilaahay soo dejiye o dhan, keenna Qur-aanka iyo kuwii ka horreeyeyba. Aayadduna waxay caddaysay kutubaha Ilaahay inuu soo dejiyo, dee waa inaga rumaysan inuu Ilaahay soo dejiyey, wixii la bedbedelay waa halkeeda. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yar bay ku iibsanayaan. Macnaheedu waxyiganuu qofkani ka tanaasulaya si uu wax adduunyaa u helo.
Si uu wax adduunyaa u helo, ama caamaha u tanaasulo, ama madaxa u tanaasulo, ama culimaha u tanaasulo, xaqa caddayntiisiibuu ka gaabsaday si uu lacag yar u helo. Lacagta waxay doonaysaba ha ahaato ama adduunyada muggeedba ha ahaatee, mar haddii diinta Ilaahay la barbar dhigo qaliilkaasay u taaganti, wax lagu iibsan karaa wax igama jiro. Kuwaasi calooshooda naar bay u cunayaan, calooshooda naar bay u cunayaan. Macnaheedu waxa weeye wixii ay cuneen buu Ilaahay naar ka dhigaya, markaasaa caloolaha loo gelinaya, lagu disaya, markaasuu xiidmaha googoynaya iyo qaaxada, oo shaygii ay cunayeen laftiisii ayaabuu Ilaahay ka dhigayaa wuxuu ku cadaabo. Sideedaba haddii wax la cuno caloolun baa loo cunaa, intood wax cunto dhinac iskama dhaafis. Marka macnaheedu waxa weeye naarun bay sii badsanayaan. Innagu maal waa luqaduhu waxyaaba ay tadaakhulaan ama wadaagaan. Markaad shay qofka u sheegaysa inuu badsaday ayaa waxaad tidhaahdaa war waxani cunno ka badane ma calooshaad u cunaysa? Waar hebel wixii wuu badiyey badiyey oo calooshu u cunaya. Waxay ka turjumaysaa uun inuu qofkani badsanayo, naar buu badsanaya. Waxyaabuhu Ilaahay ku ciqaabayaanay ka mid mindhicirkaa laga soo ridaya xiidmaha, sida xadiidka saxiixa ku sugan, qofka cilmigiisii ku camal fali waaye ummadda ahlu naarkiina markaasay arkayaan isagoo ku wareegayo jiidi kari la xiidmihii mindhicirkii. Maxaa kugu dhacay adigu? Dee waxbaabaad sheegi jirto, diintaabaanu kugu naqaanay. Mee diinka waan idin fari jiray laakiin kumaan dhaqmi jirin, xumaanta waan idiin diidi jiray laakiin waan samayn jiray, dhaqan la-aanta layga raaciye ku camalfallaanta. Marka sideedaba waxaad ku xisaabtantaa wax kastoo Ilaahay dheeraad uu ku siiyey dhibkiisana wuu leeyahy. Haddii Ilaahay uu dheeraad ku siiyo oo dadka wax dheerta, maalan aqoontii iyo adduunkii iyo xoolihii iyo caqligii aad maaragtay dadka kala dheeray iyo khibraddii, cududaadii iyo xooggii, wax kastoo dadka dheer tahay, waxba ha isxariifinin oo dadka ha ugu faanin oo ha ku aftaagin, waa lagu daba taagan yahay. Taasi waa arrin markaa daruuriya. Wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun min qabli cubaadi اlwathan. Dar hadduu qofku cilmigiisii ku camal fali waayo, sanam caabudka sidiisaa loo caabudi ayaa loo cadaabi doonaa. Abaalmarintoodu waxa weye inaanu Ilaahay la hadlaynin, oo sawka aakhiro Ilaahay odhanaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaado aniga hayla hadlina sawka odhanaya. Marka qeyd baa la socdo, macnaheedu waxa weeyaan kalaam ay ku farxaan ama naxariis leh Ilaahay ma odhanayo. Kalaamka Ilaahay uu ku odhanaya aakhiro waa mid isaga laftiisu cadaab ku ah. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dee dembigana kama dhaafayo, cadaab kuluna way leeyihin. Macnaha ku soo celcelintaasi waxay sheegaysaa cadhada alloo ku badan, ilaa dadka iyo Ilaahay waxa isbari lahaa oo u dhaxeeyey aqoon-yahanka diinta. Marka hadday ammaanadii dayaceen, dadku inay ambadaan iyagaa u sababa weye, ayaan daradaasay leeyihin. Abaalmarintoodii buu Ilaahay wuxuu sii tilmaamay abaalmarinta kasaka waxa u gooyay abaalmarintana sabab ugu ahaa. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira. Hanuun iyo hallow baa la ysu barbar dhigay oo laykeebaa qaadanaysa, ilaa waa diin iyo diin la-aane. Diinta in lagu dhaqmaa waa dariiqadii rususha aynu ku badbaadayna. Diin la-aantuna waa inuu qofku diintiisii ka run sheegi waayo. Waa hallow iyo hanuun, adduunkana labadaasunbaa lagu hayaa, ma hallowgaa mise waa hanuunka? Qofkiina Ilaahay muu qasbin intuu ifkan jooga, ikhtiyaar buu siiyey. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiil imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Dee caqli iyo cilmi ba Ilaahay wuxuu siiye uu siiye, wuxuu labadaa waddo midun kala dooro. Waalcadaaba bilmakfira, kaarhka jannadii iyo cadaabka halkanaa laga sii qaata. Markaasaa waxaa la yidhi ma naartaasaa galaysaan laga sheekeeye mise jannadaasaa galaysa? Mana laguma hadleeya bay dhahan jannada kaarhka naartaanu qaadano. Waalcadaaba kolba shayga matruuka ah bay ba'du gashaa, ba'du waxay galaysaa kolba ka laga tegayo. Marka bilhudaa bilmakfira kuwaasay ka tegeen. Famaa asbarahum cala annaar, Waa tacajub baa lahay, tacajub, la yaab. Ima tacajubun aw tacjiibun, waa labadaba waa ku suuragal weeye. Tacajubku waa la yaab, Ilaahay uu la yaabsan yahay. Tacjiibkuna waa la yaabid, macnaa la yaaba weeye idinkuna. Ila cilmiga sarfigaa kuu kala sheegaya cajaba iyo tacajaba, mid walba masderka ka imanaya. Midna waxa weeye tacajaba, wuu la yaabay, midna cajabahu tacjiiban. Ilaahay baa la balla yaaba. In la isku daraano ma xumo oo la yidhaahdo Ilaahay wuu la yaabay, idinkuna la yaaba buu leeyahy. La yaabka Ilaahayna keenna lama mid aha subxaana wa tacaala, waayo keennu wuxuu ku salaysan yahay aqoon la-aan. Marka maalan shay aada la yaabayso waa inuu kugu cusub yaho onaad hore u ogeyn, wax kugu soo kediyo onaad hore macluumaad uga haynin ayaa la yaab kugu keenaa. Laakiin Ilaahay waxaanu sii ogeyn oo dee ku noqonaya wax cusub ma jiro. Laakiin tacajubka Ilaahay ka imanaya waa mid isaga u gooniyo, si kale kolka loo eegana tahdiid baa la socda, waa hanjabaad ayaa la socda. Ku sabir badanaa nimanku naar, bal nimanka iyagoo intaasoo wanaag helaya intay barbar mareen naxariistii Ilaahay weydaartay oo hanuunkiisii weydaartay oo dembi dhaafkii weydaartay, nimanku naar ku sabir badan ah. Naari taarba uma hayaane, laakiin waxa weeye ninka intanoo arrimoodoo foolxun u badrheedhay isagaaba isu diyaariyey naar inuu galo. Maxaa lagu cadaabay haddaad odhan lahayd? Sababtaa hore waxaa sii raacaya dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq. Ilaahay baa kitaab soo dejiyo xaq ku keenay kow, markaasay fakhtalafuu ama fakafaruu, taasaa xadfan. Xaqii may aqbaleen, Ilaahay kamay gudbooneen oo isku khilaafeen, markaasay dabeetana gaaloobeen. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Marka halkaa waxaad ka aragtay qofba intuu yaqaano Ilaahay wuu kala xisaabtamaya. Qofba intuu yaqaano inuu ehelkiisa u sheego, uu asxaabtiisa u sheego, ummaddiisa u sheego, intuu diinta hagaajin karayo qof waliba si qurux badan oo wanaagsan u gudbin karayo waajib bay ku tahay. Ilaa nebigu markuu nala hadlayey ummadda uu sagootiye wuxu uhi balliquu canii walow aaya faruba muballiqin awca min saamic. Aayadna ha daba iga gaadhsiiya diinta dadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi laysa albira, samafalku ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaa u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, xaggaa qoraxdu ay ka soo baxdo mashriqa iyo xaggay qoraxdu ka dhacdo oo galbeeda. Walaakina albira, samuhu waxa weeye man aamana, biru man aamana, qofka Ilaahay rumeeya ayaa samafalkiisu samafal yahay, walyowmi alaakhiri, aakhirana rumeeya, waalmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahayna rumeeya, waalkitaab, kutubtana rumeeya, waalnebiyiin, nebiyadana rumeeya, wa aata almaala, xoolahana siiya, calaa xubbihi, isagoo xoolaha iska jecelba, dawil qurbaa, dadka dhowaalaha ee xigtadiisa siiya, walyataamaa, iyo agoomaha, walmasaakiina, iyo bulshada kuwa baahan, wabna sabiil, iyo qofka la yidhaahda ina helin ama ina wado ee socdaalka ah, wasaa'iliina, iyo kuwa dawarsanaya ama wax weydiisanaya, wa fi riqaab, qoorta xorayntooda, addoommaha xorayntooda wax ku bixiya, wa aqaama asalaa, salaadana ooga, wa aata zakaa, sakadana quudhe ee dhiiba, waalmuufuuna, wahum iyagu almuufuuna bicahdihim, waa kuwa ballantooda dhammaystira, idaa caahaduu, markay ballan qaadaan, wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi, asaabiriina, kuwa ku adkaada ee xejista ee u dhabaradayga, filba'saa'i, balaayada kaga dhacaysa nafta, wadaraa'i, iyo dhibaatada kaga dhacaysa xoolaha, wa xiina alba'si, iyo marka ragiselo maalinta dagaalka, xiina alba'si, wakhtiga balaayada adagi jirtee dagaalka. Ulaa'ika, kuwa intaasoo tilmaamood lihi, aladiina sadaquu, waa kuwii iimaankooda ka run sheegay, wa ulaa'ika, kuwaasi keligood, hum ulmuttaquuna, waa dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanah. Aayaddu waxay ku soo degtay dad badan oo isqancinayo naftooda been u sheegay buu Ilaahay u jawaabay oo gaalada ka mid ahaa. Qolo waliba waxbay dee shaydaanku u sheegayayoo ay ku faani jireen. Yuhuuddu way faanayeen, kiristanku waa faani jireen.
Nimankii Carbeedna way faanayeen. Meelahay ku faanayaan waxaa ka mid ah meelahay u jeedsadaane qiblada ah. Qolo Kacbaday qaabilayeen, qolo Qudus bay qaabilayeen, qolo kalena qorax ka soo bax. Qolo waliba waxay leedahay annagaaba hagaagsanba. Waxyaabaha ay qabanayeen bay ku faanayaan qolo waliba. Marka qiimeynta dhabtaa Ilaahay baa soo gudbiyeyoo sida dadka loo qiimeynayo, qof saxan iyo qof qalloocanba isagaa kala saaray. Wuxuu uhi sifaadkan iyo tilmaamahan waaweyne lixda ah ee arkaanu iimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo ixsaankii isugu jira, qofka intaa sameeyey qofkaasaa samafalo ah, camalkiisuna samafal yahay. Ka intan weydaartayna ma aha muxsin iyo samafalo toona. Waaya, marka mubtadaha iyo khabarku si ay dhinac isu raacaan oo jawhar iyo carad macnaha ay isu egaadaan, waa mudaaf baa jiraya. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Waxaan sheegayaa walaakina albiradaa dambe, samafalku maaha jihadaa iyo jihadaa in loo jeedsado. Iska jeedsoo dhinacaad xiisaynayso. Haddaad dhinacaad xiisaynayso u jeedsato, bidcaa la idhaah. Bidcadaasi mar way gaalnimay kuu saaraysaa, marna faasiqnimo. Walaakina albaara, samafaluhu, man aamana billaahi wey, ama walaakina da lbiri man aamana, ama walaakina albira biru man aamana, si ay isu qabtaan mubtadaha iyo ama khabarka iyo ismiga hore. Samafalka wanaagsani waxa weeye intaasoo arrimood. Dee waa arkaanu iimaanki. Maxaa ka maqan lixdii arkaanu iimaanka? Qadarkii unbaa ka maqan. Rumaynta Ilaahay buu isaguna soo gelaya. Rumaynta Ilaahay, qofka Ilaahay rumeeyey qadarkiisana wuu rumeeyey. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaab, ay alkutub waannabiyiina. Intaa qofka rumeeyey ayaa samafalkii Ilaahay oo addoomaha faray kaasaa la yimid. Waaye aayaddu aayatulbir waa aayadda samafalka sheegaysee koobta. Wa aata almaala calaa xubbi, xoolihii buu bixiyey isagoo jecel. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamkii maalka wuu iska jecel yahay, waynu ku soo dhalannaa. Sidaa daraaddeed baa waxyigu aada uma dhiiriye adduunka jacaylkiisa kama hadlo, aakhiro jacaylkeeda laga hadlaa oo in badan wuu inagu dhiiriyaa. Waa arrin fidriya, qofka way iskaga abuuranta inuu iska jecel yahay. Kii uu jeclaabu intuu iska fujiyey quudhayoo uu dhiibay. Dadkuna siday usii kala mudanyihin markaad wax bixinayso waa kuwan sadaqa, maxay yidhaha, sadaqa bixiyo sokeeya si dilqurbaa, qaraabada. Xaaskii nebiga oo wax bixisay, nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, addoon bay xoraysayoo wuxuu ihi haddii aad qaraabadaada siin lahayd laba ajri baad heli lahayd, sadaqa iyo sokeeyo xidhiidhin. Keligood lagu koobi maayee, dee waxa iyagana la siinayaa agoontii, dadkii iska fuqarada ahaa ee waalidkoodu dhintay, masaakiintuna waaba kuwii baahnaa oo faqiir iyo miskiin way isku jiraan halkan. Qofka musaafirka aba islaamku isagana uu yidhi waxa la siiyo, wuxuu aana u yahay inuu faramaran yahay, ila qofku xoolihiisii uu ka yimid. Dee adduunkan horu mara ee wax badani ay sahlanaadeen ha ku xisaabtaminoo ha odhan maxaa loogu soo xawili waaye, muu xawaaladda ka qaato xoolihiisii ha odhan. Intee oo meelood baan xawaaladi jirin oon telefoon jirin oo xaaladdu caadito. Macnaheedu waxa weeye qofki waxaa laga yaabaa in sahaydii uu soo qaatay laga dhaco, inuu ka marato. Marka musaafirku mar walba ku xisaabtan buu leeyahy. Musaafirku maka safarka bilaabaya mise waa ka turku joogga ah ee jidka maraya? Labadaba dheh. Saa'ilkuna waa qofka wax weydiisanaya, ama faqiir ha ahaada ama yohaanini, gobonnimo dara isaga ku tahay isagoon baahnayn inuu wax weydiisto. Horta qofku hadduu horta baahan yahay waa loo ogolaya inuu wax weydiisto. Kii aan baahnayna looma ogola inuu wax weydiisto. Iyadoon loo ogolayn hadduu ku weydiisto waxhaystaba, waa kan aynu naqaano shaxaad, soo lama idhaha shaxaad baa laya. Ninka wax shaxaada ogabay uma badnaa, mar walba ma aha qof faramadhana, isagoo qofku haysta ayuu ku shaxaadi karayaa. Lisaa'ili xaqun wain jaa calaa faras. Iska sii farasba ha wato ama gaadhiba ha ku taagnaado, moobilkiisiina ha sito, afkaa taagaye, adigu gobonnimada ka raaco, waxba ha gacan maraysiinina sii. Waa halkaasuu islaam ka taagan yahay. Qofkii wax ku weydiista sii baa lay, kan kalena waxaa la adigoon baahnayn waxba ha weydiisan.
Alriqaab waa fii faki riqaab, waa qooraha la xoraynayo. Islaamku addoonka wuxuu ka taagan yahay in la xoreeyo, loo dadaalo. Markaasaa waxaa haddana imanaya waa xidhiidhkii Ilaahay iyo xidhiidhkii addoommaha labadaba la wanaajinaya. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, salaada iyo sekada labadaba waa dadka dhiibaya. Bal waxa khayr isdaba socda eg sifaadkan dadka loo dhigaya waa innaga. Salaada oogiddeedu waxa ay u taagan tahay in la dhammaystiro, waa sunnayaasheedii, waa faralkii, waa rawaatibtii, sunnayaashii kala raacayna waa la mid. Sekadiina wuu dhiibay oo waa quro, uu bixiyey si qurux badan. Waalmuufuuna, icraabkuu isbedbedelaya. Waalmuufuuna bicahdi markuu marfuuc iyo ka yimaado waxa weeyaan qurxin buu u kordhinaya hadalka. Hadalku markuu si u socda haddana si kale loo dhigo qurux iyo balaaqu kordhiyaa. Wahum lmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballantooda oofiya marka ay ballan qaadaan. Ballanka ugu weyne la oofinayaana waa kii Ilaahay aynu la gallay, caalamkii la yaryaraa la odhan jiray caalamu dar. Ilaahay baa intuu khalqiga o dhan soo ururiyey ilmo bani aadam wuxuu ku yihi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbigiinni maahay, Rabbiga iyagabaa taybaya. Kolka qofka halkii wanaagsanayd ku taagana ballankaasi oofiya, kii kalena uu ka baxay. Ballamaha dhexdeennuna dee waa kuwa Ilaahay lala galay uno. Cahdiga inuu qofku oofiyaana waxay sheegaysaa inuu leeyahay misdaaqiya, inuu shaksiyad leeyahay, lagu xisaabtami karo, lagu talageli karo, dadka inuu ixtiraamayuu qadarinayaabay sheegaysaa. Ballan la-aantuna waxay sheegaysaa qofkaasi cidda uu u jaruu ballanta kaga baxay inaanay agtiisa wasni ka lahayn iyo miisaan, Ilaahayna aanu ka xishoonayn. Marka cuhuuddani, cuhuuddii fiqigu ka hadli jira mucaamalaadka iyo tii ballamaha iyo tii mas-uuliyadda iyo tii meel la isugu imanaya waa caam. Wاlmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wالsaabiriina fi alba'saa'i wاdaraa'i waxiina alba's. U fiirsa, muuminku maaha mid baroorto oo qaylqayliyo oo u qaadan waa uu ku dhacee, waa dad adkaysi badan marka had iyo jeer balaaya ay ku dhacdo. Markaas ba'saaga iyo daraaga, ba'saaguna waxa weye dhibaatada kaga dhacda xagga nafta, daraaguna waa xagga faqriga ee xoolaha kaga dhaca. Mararka qaarkoodna culimadu way isweydaariyaan ama culamaa luqa. Xiina alba'si waa marka dagaalka. Marka fulayaal ma aha ee qadarkay aaminsan yihiin oo kalsooni bay qabaanoo waxay aaminsan yihiin wuxuu Ilaahay u qadaray inuu la kulmi doono. Sidaasaana sacaadada ay ku heleen, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Xadiidkii saxiixa, qofka muminka waa qof lala yaabaa, arrimihiisi o dhan waa wada khayr. Markay uu khayr helo wuu ku mahadnaqayaa, khayr bay u noqonaysaa. Markay balaaya ku dhacdo wuu sabrayaa, khayr bay u tahay. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Taqwo iyo iimaan la iskama sheegto una dadka taqwada leh ee iimaankooda ka run sheega waa kuwa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.